بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, sida aad nooga barateen, waxaad nooga barateen inaynu markaa nii soo gudbino qisooyinka oo markaa aynu ballanteena ahayd inaynu soo gudbino qisooyinka dunida ka dhacay. Haddaba qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay, sida aad ka aragteen qoraalka, inaynu iska ilaalino gabadha aynu guursanayno. In aad marka hore anta aadan guursan aada iska ilaaliso gabadha aad guursanaysid. Ma tahay gabar wanaagsan? Ma tahay gabar xun? Inaynu iska ilaalino ayaa marka hore loo baahan yahay. Qisadeena maanta aynu rabno inaynu ka sheekayno waxay qabsatay Xamza. Xamza waa wiil wanaagsan oo caabid ah oo cibaado badan, oo cibaadadiisu ay badan tahay, salaadiisa iyo wanaagiisa, wiil aada u wanaagsan wey. Wuxuu gaaray marka xilligii uu guursan lahaa. Dee qofku haddii ay u qoran tahay inuu markaa guursado, maalin un wuu guursan doonaa oo Ilaahay u qoray intuu dunida joogo. Wuxuu gaaray marka xilligii uu guursan lahaa. Wuxuu go'aan ku gaaray marka, maadaama uu ahaa wiil wanaagsan oo Ilaahay ku xiran, in uu guursado gabar wanaagsan oo diin leh oo Ilaahay taqaana subxaana wa tacaala, waddadii Nebi Maxamedna ku socota calayhi salaatu wasalaam. Markii uu rabay in uu guursado ayaa wuxuu u soo bandhigay hooyadiisa. Wuxuu ku yidhi, "Hooya, waxaan rabaa inaan guursado." Markaaba hooyadii waxay ku tidhi, "Wiilkayo, waa arrin wanaagsan." Waxaynu ku tidhi hooyadiisa, "Adiga cibaadadaada iska sii wado, adiga cibaadadaada iska sii wado, aniga ayaa kuu soo raadinaya gabar aad gabadha aad doonaysid, gabar fiican baan kuu soo raadinayaa ee iska sii wado cibaadadaada." Markaaba wuxuu ku yidhi Xamse, "Dhegayso hooyo, waxaan rabaa aniga gabar salaad leh oo salaadeeda tukanaysa oo Ilaahay ku xiran oo Nebi Maxamed taqaana, diinteedana taqaana ayaan rabaa." Markaaba hooyadiis waxay ku tiri, "Anigaa kuu keenaya, iska daay." Markiiba wuxuu yidhi, "Waayahay." Waayo isagu wuxuu ahaa qof wanaagsan oo caabid ah, wiil wanaagsan oo tarbiyadiisa la hagaajiyey oo waalidiintiisana hadalka ka maqla ayuu ahaa. Markaaba wuxuu yidhi, "Waayahay, waxba kama qabo, ii raadi." Markaaba waxay soo aragtay baa layidhi hooyadii gabar qurxoon oo jamaalka ay leedahay aada la yaabaysid. Quruxda oo dhan magaalada ay joogto gabar lamida joogto maba jirta. Gabadhii bay soo aragtay hooyadii, gabadhii baa la quruxsanaatay. Waxayna go'aan ku gaartay gabadhani in ay ku wanaagsan tahay wiilkaygii, bay tiri. Kadibna gabadha laakiin dhibka haysta waxaawa salaad ma laha. Way qurxoon tahay, qurux oo dhan baa la duldhigay, laakiin salaad ma laha, salaad ma tukanayso. Markaaba arrintii bay ogaatay. Dee wiilkaagu wuxuu ku dhahay gabar aan salaad lahayn ma rabe aniga, sidee ugu geynaya, sideen kugu geynayaa bay su-aashaas bay isweydiisay. Kadibna waxaa dhacday inay u keentay. Markaaba waxay tiri, "Wiilkayow, gabar baan kuu soo helay, gabar wanaagsan oo qurxoon, haddaad aragtid jamaalka iyo quraxda ka muuqata, aniga way ila wanaagsanaatay, waana kula jeclaystay inaan adiga kuu guuriyo, aadna waan u jeclaystay gabadhu, waayo gabar la mida magaalada maba jirto," bay ku tiri. "Laakiin dhibka jiro wuxuu yahay," bay tiri, "salaad ma tukanayso." Markaaba wiilkii wuxuu ku yidhi, "May, aniga gabar aan salaad tukanaynin ma rabo, hooyo." Markaaba waxaa la yidhi wiilkii arrintii bay ku celcelisay hooyadiisa, "Guursade, adigaa bari doone, adigaa u sheegaya salaada, wax walba adaa baraysee, ee guurso." Asagana shaydaan baa la fikiray arrintii. Wuxuu yidhi, "Waayahay, waan guursanayaa." Aabbihiisana wuxuu ku dhahay, "Guurso." Wuu guursaday. Markii uu guursaday wuxuu yidhi, "Markaan qabay muddo bil ah salaad horta ma tukan. Bil muddo laga joogo waxaan islahaa salaad bay tukan doontaa ee u fiirso." Bishii markii ay dhammaatayba wuxuu yidhi, wax salaada ay la timid maba jiraan, buu yidhi. Kadibba waxay u dhashay laba caruur. Labadii caruurba maalin maalmaha ka mid ah waxaa la yidhi asaga wuxuu aaday shaqada, Carruurtii baa waxaa layidhi waxay ku ciyaarayaan meesha carruurta ay ku ciyaaraan. Ayadana waxay joogtay guriga bay joogtay. Carruurtii baa waxaa dhacday baa layidhi mid ka mid a inuu dhaho kan kale, meel fuul, derbi fuul buu ku yidhi. Derbigii buu fuulay, wuu ka soo dhacay, wuu dhintay wiilkii koowaad. Kii labaadaa soo haray. Markii uu soo haray waa wiil yar oo aan caqli lahayn. Hooyadii intii soo carartayba waxay ku tidhi, walaalka maxaa sidan ugu samaysay? Walaalkaada maxaa sidan ugu samaysay? Markaaba way canaanatay, way ciijisay baa layidhi, asagana wuu dhintay. Kadib ayadana waxay tidhi, maadaama ay wiilashayda ay dhinteen, anigana nolol maxay ii taraysaa? Intii ay derbi fuushayba waxaa derbigiiba iska soo tuurtay, waayo iimaan ma laha. Iimaan haddii ay laxaan lahayd sidaa ma samayn lahayn. Arrintii baa loo sheegay wiilkii Hamse ahaa, xaaskaadii baa dhimatay, kaali. Wuxuu yimid xaaskiisa oo derbi iska soo tuurtay oo meed ah. Markii uu arkay haddana gurigii buu sii fuulay, wuxuu arkay carruurtiisa oo dhinteen. Markaaba wiilkan Hamse fariinta uu gudbinayo waxay tahay, qof kasta oo guursanaya wuxuu u gudbinayaa oo u sheegayaa in uusan guursan gabar aan diin lahayn. Walaalihii oo soo haray, dadkii soo haray, arrintaa buu kula talinayay. Haddaba Hamse fariintiisu waxay tahay, war gabadha aad fiirsanaysid, guursanaysid, iska fiiri. Waa tii nabiga uu lahaa, fadfar bidaati ddiin taribat yadaak. Tan diinta la guurso, wax walba waad helaysaa. Dulqaad haddii ay tahay, sabar haddii ay tahay, waad ka helaysaae tan diinta la guurso buu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaba walaal, waxaan iskula talinaynaa dhalinyarada iyo gabdhaha, ayaga hadda way ku jiraane, gabar diinle haddaad tahay, wiil diinla guurso. Wiil diinle haddaad tahayn, gabar diinla guurso. Qisadan walaalaha sii gaarsii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.